Gabadha 30 sano ma aysan gaarin haddaad si fiican u fiirido. Waa kuu daaraya waxa ay samaynayda, hal mar kuu daaraya, daawo.
Sax.
Fiiriya waxa ay samaynayso. Diraca waxay geliyay labadii lugood dhexdooda geliday si bahalka meesha uga muuqdo xabinteedii taranka. Fiiriya waxa ay samaynayda, meeshay diraca geliday.
Wallahi waa yaab.
Wax yani fiiri jilinka ay samaynayda, fiiri. Walaalkeeyo, gabar iimaan leh, gabar iimaan leh, fiiri. War anigoo nin rag ah, fiiri, anigoo nin rag ah oo Idris ah, wallaahi marmarka qaar markaan wax duubaya xitaa istaag waxaa iska ilaaliyaa, war meelahan amay wax jiyeer kuu furan yahay, Idrisow, way kugu yihiin baa iska ilaaliyaa.
Sax.
Marka gabar iimaan leh inta xijaab soo xirato meeshaas meeshaa mara ma gelinayda, walaalkeeyo, way isii daynaysaa. Gabadha muslimadda ah saas bay dhahaysaa, waa i qarinaysaa. Laakiin gabar haddaad aragto meeshaa gelinaysa ee cajiradaysa isugu dhejinaya, saaxiib, xalaal laguma soo korin wallah.
Idris oo hadda gabadhan haddaas gabar Ilaahay qurux siiyey, Ilaahay lixdeeda lixaad u dhammaystiray, markay marada halkaa gelisay oo marada saa ugu jiiday, maxay qarisay wey su-aashu. Waxay soo dhigtay cawradeedii, weliba meeshii ugu muhiimsanayd, meeshii ugu muhiimsanayd baan ku yidhi, oo ugu qaalisanayd bay dibadda soo dhigtay.
Hadda meeshaan tan fiiri. Waa shaydaan saaxiibo, shaydaan adaa meesha ku cuncunaysa. Wallahi kuwa Allah naga qabto, kuwa wax naga qabto Allah noo keena, saaxiibo.
Waa muudmuudsan karaa bay leedahay, waa ku heesi karaa bay leedahay.
Wallahi tallahi, adaa inta iska cunaysa saas adoo dhahay asarkayga meelaa ku cuncunayso. Allah kuwa naga qabto, saaxiibo. Wallahi gabdhaha aan dhali doonno iyo kuwa aan dhalnaba iyaysan naga hadlayn, Ilaahay naga qabto kuwan, saaxiibo. Gabdhaha islaamka Allah ka qabto.
Hadda midaan maxay jilaysa mataqaanaa?
Ma aqa waxay jirayda, balaaya kugu soo soconayda haddaad daawato, waa iska ilaaliyaa.
Waa ku heesi karaa microfonkay tiri, waa ku heesi karaa.
Maxay ku heesaysaa?
Microfonka.
Ceeb alla kuu dille, ceeb alla kuu dille, ceeb alla kuu dille, ceeb alla kuu dille. Fiiri.
Madax ka nool baan maqli jiray. Waa maama, maxaa waalay midaan yah?
Niyo saaxiibow, I don't know what's going on. I don't know Soomaali waxa ku dhacay. Cuquba Allah ku ridi. Ilaahay
Waaba qof ogaa midaan maxaa waalay laakiin.
Hadda tan fiiri. Yani bahalka adooba qiimo kula leeyahaba sidow adaaba ku riyooda habeenkii, is nothing baa lagu leeyahay, wax qiimo lacagteena annaga kamala adoo qiimo kula leeyahay. Fiiri.
Ah, wallahi.
Hadda tan yaa idhihi kara ha ceebaynin? Yaa idhihi kara wiil ama gabar Soomaaliyeed oo inta soo baxo idhihi kara "Idrisow, gabdhihii baa sharaftooda ku ciyaaraysaa"? Ma jiraa? Waxaa laga yaabaa kunkaa qofood i daawanaysa qof ay qaraabo yihiin ama garanaya, qof ay qaraabo yihiin ama garanaya inuu caawa ku jiraa laga yaabaa oo reerkeedii la hadlaya. Laga yaabaa inaan sabab u noqdo gabadha inay iska dhaafto. Waxaa laga yaabaa hadalka caawa aan hadlaayo inuu sabab u noqdo gabadha inay iska dhaafto, aysan mar dambe video soo duubin. Mise waa beentay, walaalahayga Soomaaliyeed? Laakiin haddii la yidhahdo gabdhaha laga aamuso, haddii la yidhaahdo yaan la falaaqayn, haddii la yidhahdo sheer aad yaan loo samaynin, wallaahi waa ay sii soconaysaa, iyo bilaah iyo tallaahi waa ay sii soconaysaa. Laakiin nin kasta ee wax yar oo falowa sideedoo kale haysta, afar qofood taqaana, hadduu ka soo hadlo, wallaahi Soomaali oo dhan baa isla kacaysa, gabadhaa reer bay yeelanaysaa. War ma igu sax, ma igu raacdeen mase waa ku qaldana, walaalahay?
Gabdhaha xaggay tegayaan, gabar baahanoo dee lacag la duldhigay, waxay doontana waa samaynaya ayadana, soo ma ogid? Way samaynaysaa. Marka ismadhaanto iyo dhasheeda horta way tahay. Marka dadka hadda waxaa soo qoraya waa dadka gabdhaha isqaawi kaamirada furo ka duubaya codka.
Of course.
Ah, hadda gabadh Afrika joogta, ninkii 200 u dira, halka uga dira, waa ku rabaa buu leeyahay, caawa ifir kaamirada. Maya, ma dhahayso, waa gabar baahan. Marka dhabta laga hadlo, kaamirada ii fur, naasahaagaan si fiican u arko, xabadkaaga tus. Marka waxyaabo badan baa waa Idris halkaa inaan ka sheegaan diidaya maahe. Idrisow, waxyaabo badan baa jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee isqaawinaya, weliba gabdhaha u badan, Ilaahay inuu soo hadeeyo, sababtoo ah Waxyaabo badan baan asturaynaa oo hadda halkaan aanan ku sheegi karin, laakiin xaalad dhaba oo jirta ah oo wallaahi.
Sadow, dareyska ay xiran tahay gabadha qiimihiisa haddaan qiyaaso, waxaa laga yaabaa inuu $100 ku dhowaado.
Soo dhawee kaamirada ku soo dhawee, soo dhawee, soo dhawee.
Gabadha dareyska ay xiran tahay qiimihiisa haddaan qiyaaso, waa dareyskii salaada lagu tukanayay. Dareyska ma aragtay, dareys isku wada, yani isku wada dhegan oo qaybtiisa madaxa laho, caadi dumarka iimaan kale loogu talagalay.
Waa lagu tukadaa, waa Nairobi gabadhan Nairobi waaye.
Ee salaada Ha.
Nairobi waaye.
Dareyska kolley waa dareys qiimo leh. Gabdho Soomaaliyeed oo muxtarimiin ah oo xijaaban oo maanta daris dharka aan awoodin baa jira. Ilaahay awood uma usin dharkaa inay gataan. Inaan ka aamusno dhalinyarada haddaan nahay, wiilal iyo gabdhaha caadiga ah, inaan ka aamusno miyaa fiican mise inaan ka hadalno si gabadha loo ogaa, loo tusiyo inay xun tahay oo wax xun ay samaynaydo?
Soo qordhe kunka qof oo saaran, soo qoradhe, soo qora, soo qora.
May, waxaan u tuurayaa buul baan u tuurayaa.
Baal u tuur. Baal u tuur gabdhaha. Gabadha hadda saa dhahaysa, inta naaskeedii qabatay saa u ruxaysa, ma in loo aamusaa mise waa in loo nasteexeeyo? U tuur baalka.
Qosolka ha laga hadlo, ooyintiyaa laga hadlin. Qosolka ha laga hadlo, ooyintiyaa laga hadlin. Qosolka ha laga hadlo, ooyintana yaa laga hadlin. Qosolka gabdhaha waxa xun samaynaya ha laga hadlo, ooyintana ha laga aamuso. Qosolka gabdhaha waxyaabaha foosha xun samaynaya ha laga hadlo, ooyintana ha laga aamuso. Qosolka gabdhaha waxyaabaha foosha xun samaynaya ha laga hadlo oo ha la baraarujiyo, ha laga aamusona waa ooyinta. Qosolka gabdhaha waxyaabaha foosha xun samaynaya ha laga hadlo, ooyintana ha laga aamuso. Qosolka gabdhaha waxyaabaha foosha xun samaynaya ha laga hadlo, 200 bay noqotay, haye. 225. Qosolka waa gabdhaha waxyaabaha foosha xun samaynaya ha laga hadlo, ooyintana ha laga aamuso, waxay rabaan ha sameeyaan. Qosolka ha laga hadlo, ooyintana ha laga aamuso, waxay rabaan ha sameeyaan. Gabdhaha waxyaabaha foosha xun samaynaya social media ha laga hadlo waa qosolka, ha laga aamusana waa ooyinta. Waa igu raaceen. Ha.
Maya, dadka dad fiican baa ku jira, Idrisow.
Dad xalaala i daawanaya, wiilal iyo gabdha xalaala i daawanaya. Ma oga yaa rabo walaashii inay saas noqoto? Miyaa raba? Ii sheega ninka rabo, fartaa taago.
Shid, soo dhaweey, soo dhaweey wax yar, soo dhaweey, ha u soo dhaweey wax yar.
Walaashaa saas ma u rabtaa? Ha la ceebeeyo oo ha loo sheego inay qaldan yihiin. Xaaskaaga saas ma u rabtaa?
Ka sheekee, ka sheekee.
Gabadha adiga aad dhashay saas ma u rabtaa? Aniga uma rabo, aniga uma rabo walaalkeeyo, walaashaana uma rabo, walaashayna uma rabo. Laakiin haddaanaan iska qaban, kuwa aan dhalle hadlaynaya. Yaa raba walaashii saas inay noqoto? Fiiri, naas ba adoo qiimo kula leeyahayba, adooba qiimo kula leeyahayba, saas isagama joojinaysaa. Gabdhaa daawanayo, gabadhii markii ay daawato dhalinyarada ahayd waxay is leedahay new fees baad ku helaysaa, caan baad ku noqonaysaa, adna naasahaaga ma jooji, waa ma joojinaysaa. Hooyo iimaan labaa dhashay, hooyo asturan baa dhashay. Ma og hooyada waxaa laga yaabaa inay qurbaha joogto, gabadheedii Soomaaliya bay joogtaa, biil bay u dirtaa mar walbo. Aabaheed inay la nooshaa laga yaabaa, adeerkeed inay noloshaa laga yaabaa, laakiin waxyaabaha foosha xun bay samaynaysaa. Hooyada iyada dhashay social media ma isticmaasho, waxba ma oga, laakiin gabadheedii xanaasadeedii jijiidaysaa social media ku jirto. Waxaa ma raalli baa ka tihin gabadhiina saas lagu sameeyay inay samayso? Maya. Gabdhaha waxyaabaha foosha xun samaynayo, wiilasha dhalinyarada ah ee caanka ah iyo gabdhaha asturan ee social media ku jira ee caanka ah, waa inay ka hadlaan. Waa inaad gabdhahan ceebaysaan, waa inaad wejiyadooda bannaanka usoo dhigtaan, si gabar Soomaaliyeed oo naaskeeda qabanaysa social media ku jirto si loo waayo. Gabar kasta ee sharaf leh iyo wiil kasta ee sharaf leh waa inuu kasoo hadlaa. Hala waayo gabar Soomaaliyeed oo dharkii Soomaalida lagu yaqaanay dareys ile Soomaalida iyo Afrikaanka kale isku mid ma ahane, Carabta Muslimiinta xataa gabdhaheena ku dareys ma ahan. Gabadha Soomaalida ah labiskeeda iyo muuqa qaabkay u eg tahay gabdhaha kale ee Islaamka way ka duwan tahay. Si loo waayo gabar Soomaaliyeed oo naaskeeda iyadoo jiijiidaysa TikTok imaada, si loo waayo, gabar kasta hala ceebeeyo. Qabiilna ma laha gabar qaawan, qabiil ma laha. Ku soco, Ugaas.